Xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, anmaalo hashe namaan deeqe magowdo candhadi kollamaalise anmaalo hashe namaan deeqe magowdo candhadi kollamaalise anmaalo hashe namaan deeqe. Waa maalin waxaano makeeki hadhe, waa maalin waxaano makeeki hadhe, anmaalo hashe namaan deeqe magowdo candhadi kollamaalise anmaalo hashe namaan deeqe magowdo candhadi kollamaalise anmaalo hashe namaan deeqe.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, runtii soo dhoweyntii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Marwo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo si qurux badan loogu soo dhoweeyey magaaladan Ottawa ee caasimadda dalkan Canada ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan. Maalinimadiina waxaa xafiiska amaba runtii wasaaradda arrimaha dibadda ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan John Baird, runtiina ay waxyaabo fara badan ay ka wada hadleen, kadibna ay saxaafadda u qabteen shir jaraa'id. Haddaba arrimahaasi si aan ugala hadalno sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda islamarkaana ah nin Soomaaliyeed oo haysta dhalashadan, Cumar Xaashi. Marka hore Cumar, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maantay waad joogtay shirkii jaraa'id ay wada qabteen labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Canada. Adigu markaad dhegaysatay, haddaad soo koobto waxyaabaha aad leedahay waa Soomaaliya iyo Canada dantooda ku jirta, maxaa ka mid ah?
Muxiidiin, horta waan dhowahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Maanta sida aad sheegtay waxaa halkan Canada caasimadeeda ee Ottawa nagu soo booqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Canada John Baird. Waxaa laga wada hadlay xiriirka labada dal sida loo horumarin lahaa. Sida aad og tahay, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Canada ku nool waa dad aad u tiro badan, waxaa lagu qiyaasaa Afrikaanka ugu badan. Marka sidaas daraaddeed iyo isbedelada Soomaaliya ka socda, waxay muhiim ahayd in labada dal ay wada hadlaan madaxdooda, xiriirka labada dal laga wada hadlo. Marka annagana aad baan ugu faraxsannahay inuu kulankaas uu ka dhacay Ottawa.
Runtii Cumar, waxaa jirtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Canada wuxuu runtii walaac aad u fara badan ka muujiyey dhibaatada ururada nabaddiidka ah, gaar ahaan ururka Al-Shabaab iyo dhibaatooyinkii ka dhacay ugu dambeeyey dalka Kenya. Ma isleedahay runtii dhibaatooyinkaasi xagga amniga ayadoo aan lasoo afjarin in dalka Canada iyo waddamada qaarkoodba ay runtii ay si buuxda u fulin doonaan ballanqaadyadooda?
Wallaahi waa run, way isku xiran yihiin wax kasta. Arrimaha amniga waa muhiim. Sida aad la socotaan, wixii maalin dhoweyd ka dhacay Kenya iyo waxa maalin kasta Soomaaliya ka dhaca waa wax aad u dhibaya ama taabanaya dadka Soomaalida, laakiin also saameyn weyn ku leh international community-ga. Marka waa muhiim in maaragtay amniga arrimihiisa la xalliyo. Maxaa yeelay haddaan amni meesha uusan jirin, dhibaatooyin badan baa waddanka jira. Investment ma imaanayo, diasporadii ma soo noqonayso oo cilmigoodii iyo wisdomkoodii iyo wixii ay yaqaaneen lama soo noqon karaan oo kuma biirin karaan waddankii. Marka waxaa loo baahan yahay sidaas daraaddeed in atmosphere ama environment la create gareeyo oo nabada ama xasilooni. Marka waxa ugu horreeya waxaa weeye argagixisada gurubyada iyo gurubyada amni darradooda in marka hore dee ayaga la iska xalliyo. Marka dowladda Canada sida international community-ga oo dhammaantood Soomaaliya ay ka caawinayaan arrimahaas mar kasta.
Waa gartay, Cumar. Waxaa kaloo jiray wasiirka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, iyadana runtii aad bay ugu dheeraatay in xiriirkii Soomaaliya iyo Canada dib loo soo celiyo, wax badan oo ay ka wada shaqeeyaan. Marka adigu yididiilada amaba runtii rajada aad is leedahay waa ku jiri karaysaa, maadaama adigu sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Canada aad tahay, maxaad u malaynaysaa?
Wallahi rajadu way fiican tahay. Xiriirka labada dal sidii civil warka u dhacay muuna jirin xiriir, oo 1990gii ayaa ugu dambeysay halkan Soomaaliya ay safiir ku lahaato. Marka recently ama goor dhoweyd ayaa officially lasoo re-establish gareeyay diplomatic relations labada dal. Dowladda Canada waxay magacaawday safiir. Safiirka Canada u jooga Kenya ayaa also noqday safiirka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana maanta waxay sheegtay inay safiir soo magacaabi doonto. Marka of course rajadu way fiican tahay. Sidaan hore u eri, community ama diaspora badan baa jirta halkan Soomaaliya. Aad ayayna u danaynayaan maaragtay in ay arkaan labadooda dal. Macnaa annagu Soomaali waa nahay, Canadianna waa nahay. Waxaan doonaynaa inaan aragno labadeena dal xiriir siyaasadeed leh, mustaqbalkana insha Allah xiriir dhaqaale iyo more.
Su-aasha ugu dambeysa, Cumar, runtii adigoo mahadsan, magaaladan Ottawa warbaahinta qaranka Soomaaliya, gaar ahaan telefishinka, halkan dhowr mar bay ku soo noqnoqdeen oo jaaliyadda oo aad u ballaaran degan. Waxyaabaha runtii idinku aad gaarka ku tihiin markaa fiiriso, dad dhallinyaro ah oo xirfadley ah oo waxbartay, adiga sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, qaar ku jira ciidamada magaaladan Ottawa, qaar ku jira ciidamada booliiska ee dowladda federaalka ay ka mid yihiin, runtii maxaad is leedahay magaalooyinka kale ee dalka Canada jaaliyadiinan reer Ottawa inaad uga duwan tihiin?
Wallaahi anigu ma qaba ilaan wax gaar ah annaga aan leenahay oo aan uga duwannahay jaaliyadaha kale ee Canada jooga ee magaalooyin kale. Waxaan dhalinyaro badan baa jirta oo maaragtay waddankoodina jecel, waddankan Canadana waddankooda ah, oo wax ka qabsada oo contribution badan sameeya. Marka waxaan anigu aan dhihi lahaa dhallinyaradaasayto waa example bay waxay u tahay dhallinyarada kale ee soo koraysa. Also waxay example u yihiin dadka Canadianka ilay arkaan in dadkan Soomaalida, Somali Canadianska, ay yihiin dad muwaadiniin Canadiana, xuquuq leh, also waddankana contribution ku sameynaya.
Cumar, haddaan su-aal kale ku raaciyo, dalka Soomaaliya waayihii ugu dambeysay oo dhan waxaa imanayay madax aad u sarreysa, gaar ahaan mar waxaa yimid ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga, saraakiil fara badan, madaxweynaha Jabuuti, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, madax aad u fara badan. Laakiin mar maanta la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Canada, John Baird, in uu safar haddii uu damacsan yahay Soomaaliya inuu ku tago, inuu yidhi runtii inuu diyaar u yahay inuu tago, balse hadda xaaladaha amniga dartood inuusan tegi karin. Marka taa maxaa ula jeedaa baa is leedahay adigu?
Wallaahi anigu kama hadli karo goorta iyo marka uu rabo macnaha inuu wasiirka uu tago Soomaaliya, laakiin sida uu yidhi wasiirka si publicly ah iyo si privately ah uu ugu sheegay jaaliyadda Soomaaliyeed, wuu jecel yahay inuu Soomaaliya tago oo uu soo booqdo madaxda Soomaaliya, sidii maanta ay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ay noogu timid caasimadda Canada. Marka waxaan u malaynayaa goorta uu waqtiga saamaxo, goorta uu fursad uu helo, dee waa wax suurtagala inuu tegi doono. Waxaan rajaynayaa dee waddankeenna Soomaaliya oo nabada oo ay madaxda caalamka goortay rabaan imaan karaan, diasporada goortay rabaan ay ku noqon karaan, ay visit garayn karaan, kambaniyada, dad maalgashi sameynaya ay always imaan karaan Soomaaliya. I hope, waan rajaynayaa inaan arko taa. Waxaana u malaynayaa insha Allah Ilahay idankii in la gaari doono taa mar dhow.
Cumar, aad baad umahadsantahay. Thank you very much.